Muslim baa tahay, yaad ka tahay? Soomaali baan ka ahay. Ayaad ka tahay? Soomaali baan ahay. Ininkoo Islaam sheeganaya markaad qabaa'il isku laysaan ee dhiiggiinna qoloba qola ay xalaalsato, gaalnimadii aan niiga yeedhay baa dib ugu noqotay weeyaan macnuhu. Hadhow dagaal qabiil markuu dhacana wadaadkiibaa qabiilkiisa u fatwoonaya oo leh xaqay ninkaa ku taaganoo man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid weeyaana galoo si celiya buu leey reer hebel. In qabyaalad la huriyo, qabyaalad laga shaqeeyo, Qur-aanku u xarimo, ma ogolo shareecadda Islaamka. Dadka baraha bulshada ka hurinaya wax mujtamaceenna duminaya, wax dadkan amnigooga istifzaaz gelinaya, wax dadkan istiqraarka ka ilaalinaya, ninka baraha bulshada ku tuuraya Ilaahay baa la xisaabtami doona, ogaada. Dhul 2 kilomitr ayaa waa dhowata 700 oo muslimiin oo dhalinyaro ay ku dhammaatay. 2 kilomitr oo cawlan oo beere lahayn oo biyo lahayn oo qofna weliba uunan ka shaqaynin. Alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar buu nebigu yidhi. Dhammaan kan la dilay iyo ka wax dilay naar bay ku sugan yihiin buu rasuulku yidhi. Abqadu nnaasi buu nebigu yidhi halaatha buu nebigu yidhi. Saddex qof ayaa Ilaahay addoomihiisa ugu necab yahay buu rasuulku yidhi. Soo saara, waan dilayaa. Maxaad u dilaysaa?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. وقال تعالى: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، إلى آخر الآية. وقال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: دب إليكم داء الأمم الحسد والبغضاء، هي الحالقة، لا أقول حالقة الشعر بل حالقة الدين. والذي نفس محمد بيده لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم؟ أفشوا السلام بينكم.
Waqaala nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: ina min axabi alacmaali ila allah idkhaalu suruuri calaa qalbi mu'minin ashbacta jawcatahu, satarta cawratahu, qadayta lahu xaajatan, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Alxamdu lilah calaa nicmat aliimaani walislaam. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa ee nagu galladaysa islaamnimada. Islaamnimadu waa diintii Ilaahay, waa diinta alla agtiisa laga yaqaano weeyaan. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Waa diintii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu ku ducaystay in Ilaahay uu ku oofsado islaamnimada. Rabbi qad aataytanii min almulk wa callamtanii min ta'wiili alaxaadiis, faatira asamaawaati waalardi, anta waliyii fi ddunya waalaakhira, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Waa ducadii Nebi Ibraahim, Nebi Yuusuf calayhi salaam, markii Ilaahay uu jeelka ka soo saaray ee uu waddankii Masarna uu ku noqday wasiirkii maaliyadda, ayuu Ilaahay weydiisto. Wuxuu ku yidhi: rabbi qad aataytanii min almulk, Ilaahow aniga mulki baad i siisay, oo dowladdii Masar markaa ka jirtay wasiirkii ugu qiimaha badnaa baad aniga iga dhigto, maaliyaddii baad ii dhiibtay ummadda inaan u maamulo. Wa callamtanii min taawiili alaxaadiis, waxaa kalood i bartay riyooyinka lagu riyoodo qaabka loo cabirana waad i bartay buu ku yidhi. Faatira asamaawaati waalard, allihii samada abuurkeeda bilaabayow, allihii samada abuurkeega iyo dhulka abuurkiisa bilaabayow, ee cid ugu horraysa aynan jirinow, anta waliyii fi dunyaa waalaakhira, adduunkan iyo aakhiraba adigaa gargaare ii ah, adiga aan ku weheshanayaa, adaa ii kaalmaynaya, adaa ii gargaaraya, adaa wehel kaa dhiganaya, ee tawafanii musliman, ilaahu aniga muslimnimada igu oofsa buu yidhi. Ilaahu waxaad igu oofsataa anigoo muslima adduunka dusheeda iga qabo, wa alxiqnii bisaalixiina, dadka wan wanaagsanna ilaahu i gaadhsii buu yidhi. Waa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ayaa sidaa ku ducaysanayay. Isagii waa nebi, aabbihiina waa nebi, waa Nebi Yacquub baa dhalay, ayeygiina waa nebi, waa Nebi Isxaaq, ayeygiisa labaadna waa Nebi Ibraahim oo waa Ilaahay khaliilkiisii. Islaamnimada waa nicmo Ilaahay uu bixiyo. Qofku Ilaahay muslim uu ka dhigay, nicmadii adduunka taalle tii ugu weyneyd baa Ilaahay ku galladaystay. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo xajat alwidaac jooga, Carafad taagan, ayaa waxaa dushiisa ku soo degtay aayaddan Qur-aanka: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay baa le jalla wacalaa, maanta ayaan diintiina inii dhammaystiray, diinta innaka iska leh. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina maantaan dushiina ku dhammaystiray, waa nicmadda iimaanka iyo islaamnimada iyo axkaamta weeyaan. Waradiitu lakum lislaama diinan baa Ilaahay yidhi. Diinta islaamkana raalli baa niigala noqdo, anaa inii doortay baa Ilaahay yidhi. Aayaddaa markay soo degtay, Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu uu ooyey. Cumar Alfaaruuq baa ku yidhi: maanta maalin la farxo weeyaan ama maalin la ooyaa? Maxaad looyday, Cumarow?
Wuxuu yidhi laa bacda alkamaali ila nuqsaan. Shay haddii uu dhammaystirmuu buuxsamo, nuqsaantiisa ayaa bilaabata buu ka yidhi. Diintii maanta laynoo dhammaystiray, laakiin nuqsaanteedii baa bilaabmi doonta buu yidhi. Nuqsaanteedii waa dadkii wax fahmaya dadkaasay haayeen. Islaamnimadu waa nicmad. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu beytka Ilaahay ee Kacbada uu jadiidiyu u dhisay, waa ka isagiiyo ininkiisa Ismaaciil ay ku alla baryeen, rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wa min duriyatina ummatan muslimatan laka wa arinaa manaasikana watub calayna inaka anta atawaabu araxiim bay yidhahdeen. Ilaahow, waxaad ka dhigtaa buu yidhi, waxaad naga dhigtaa aniga wiilkayga Ismaaciil laba adiga kuwa hoggaansan, ilaahow naga dhig buu yidhi. Wa min duriyatina ummatan muslimatan laka, duriyaddeeda dambana ilaahow waxaad ka dhigtaa iyakana ummad adiga kuwa hoggaansan oo muslimiin ilaahu ka soo saar. Dadkii islaamnimada qiimaheega garanaya dadkaasay haayeen. Waa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, waa nebi Khaliil Ilaahay soo diray. Haddana maca daalika nebigaasi wuxuu ku alla baryayaayuu leeyahay, ilaahow aniga inankayga ilaahow muslimnimada nagu nasii, duriyadda dhabarkayga dambe ka soo bixi doontana ilaahow ummad islaama ka dhig buu yidhi. Gabadhii la odhan jiray Zuleekha, cahdigii Nebi Suleymaan, waa gabadh boqorad bay ahayd. Saba ayay ka ahayd boqorad, waa degmo ku taalla Yaman. Ayadiyo qoomkeeduna waxay caabudayeen cadceedday u sujuudayeen, oo waxaa soo sheegay warkooga shimbir baa soo sheegay Hudhud la yidhaahdo. Shimbirkii markuu Nebi Sulaymaan uu warka u keenuu yidhi, waxaan soo arkay haweeney boqorad ah, laakiin ayadiyo qoomkeeduba Ilaahay sukadii cadceedday u sujuudayeen bay ku tidhi, yuu yidhi, cadceedday u sujuudayeen oo cadceedday caabudayeen. Marka Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam warqad buu u qoray. Warqadduu u qoray waxaa ka mid ahayd, wuxuu ku qoray, anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin buu yidhi. Haska kay koraysiinina aniga, inagoo muslimiin oo Ilaahay u hoggaansan amarkiisa ii kaalaya buu ku yidhi. Fircoon calayhi lacna markii biyaha dhexdeeda lagu qabtay la qarqiyey ee u qarqoomuu isgartay in la qabtay maanta, muxuu yidhi? Ilaahay baa inooga warramay fii suurati Yuunus, xataa idaa adrakahu algharaqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin buu yidhi. Markii la haleelay, intii hore o dhan u qooqsanaa, Ilaahay ma garanayn, bini aadankana xaqoodii buu ku tumanayay, Ilaahayna uu ka kufriyo, uu ka gaaloobay. Maalintii la qabtayna wuxuu yidhi, kii ay reer bani Israa'iil ay rumeeyeen baan maanta aniguna rumeeyey, maanta laga bilaabaana waxaan ka mid ahay buuhi axad muslimiinta ka mid aan ka mid ahay buuhi, axad muslimiinta ka mida un baan ahay buuhi. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin baa lagu yidhi. Ma imikaad Ilaahay u soo noqotaa lagu yidhi? Sawdigii waddanka fasaadiyey maa? Sawdigii rabbinimada dadka u sheeganayay maa? Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Mufsidiintaa baad ka mid ahayd oo mufsid baad ahayd, bal imaamka mufsidiinta ayaad ahayde, ma iminkaad Ilaahay u soo noqonaysaa baa lagu yidhi. Lagama yeelaya baa lagu yidhi. Deedna Ilaahay uu qabtay isagii. Waa Fircoon. Fas'al bihi khabiira, ninka khabiirka waaye aragga in aqoontiisa laga faa'iidaystaa fiican iyo khibraddiisa iyo maaragtaan taariikhdiisa. Fircoon nin wuxuu ahaa waaye araga buu ahaa, uu naga waaye aragsanaa innaka. Isagaa markaa sheegaya oo inoo sheegaya oo inagu leh, intii hore o dhan nolosheeda waan ku soo ciyaaray, markii damban xaqiiqada ogaaday diinta islaamku inay diin xaqa ay tahaye, Ilaahay garto, Ilaahay soo caabudo, Ilaahay u hoggaansama buu yidhi. Isagaa dacwadiina siinaya innaka maanta.
Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa qad aflaxa man aslama. Xaqiiqatan buu nebiguna waxaa liibaanay man aslama, qofka hoggaansame Ilaahay u hoggaansamaa liibaanay buu rasuulku yidhi. Warusiqa kafaafan, arsaaqad ku filanna lagu arsaaqay. Waqannacahu Allahu bimaa aataah, arsaaqadda inta la siiye loo qadarayna Ilaahay qanaacana uu ugu daree ku qancay lagu qanacsiiye, kaasaa liibaanay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay caza wajalla inaku arji intoon u qoranay ma dhihin Ilaahw muslimiin naga dhig, laakiin Ilaahay baa muslimiin inaga dhigay. Dad fara badan baa adduunka dusheeda inagula nool, bashar bashar, qaar cadceeday caabudaan, qaar qoryay caabudaan, qaar dhagax bay caabudaan, qaar biyo meel taagan bay caabudaan, qaar lacag bay caabudaan, qaar waxay caabudaan markay garan waayeen shaydaankay caabudaan, qaar camalkoogay caabudaan. Fazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, qaar baa camalkooda shaydaanku u qurxiyey oo shaydaanka caabudaya. Ilaahay intaaba kaama dhigin adiga, wuxuu kaa dhigay qof muslima oo ashahaadanaya. Markaa buu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi almuslimu akhulmuslim, qofka muslimka ee islaamnimadiisu ay kaamilka tahay ka kale muslimku waa walaalkii buu rasuulku yidhi. Laa yadlimuhu, inuusan dulmin, inuusan ku xadgudbin. Walaa yuslimhu baa nebigu, inuusan cadowgiisa u gacan gelin. Walaa yakhdulhu, inuu garabkiisa ka bixin uu u hiilin waayin buu rasuulku yidhi. Walaalkaaga muslimkaa hadday cadow gaala ishayaan inaad u hiilisid baa lagaaga doonaya adiga, ama dhaqaalo ugu hiili, ama dhiiggaaga ugu hiili, ama ducada ugu hiili, ama murugta ugu hiili. Man lam yahtama biumuuri lmuslimiina falaysa minhum buu rasuulku yidhi. Muslimiinta dhibaatooyinka iyo walwalka haysta iyo masaa'ibta haysata qofka aanan ka murgin buu nebigu yihi, ka walwalina ka walbahaarin ka mid maaha buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Muslimka walaalkaa ha dulmin, ha xaqirin, lama xaqiro qofka muslimka, ha yaraysan, waayo Ilaahay cid u dhow ma garanaysid adigu. Nin reer Bani Israa'iila ayuu nabigeennu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Mid reer Bani Israa'iil oo saalixa ayaa mid reer Bani Israa'iil oo markaa faasiqa oo muslima laakiin oo cibaadadii iyo taacaddii intuu ka tegay macaasi ku jira ayuu markaa u tagaayoo markaabuu u sheegay, wuxuu ku yidhahdaa war macaasida iska daa, war dembiga iska daa. Uu iska dhaafaa markaa. Haddana maalin dambuu ku soo noqday buu rasuulku yidhi ninkoo dembigii uu ku dhex jira. Haddana uu uga nasteexeeyo munkarkiibuu kala hadlay, war dembiga iska daa, war waxaan iska daa. Haddana maaragtaane maalin dambuu arkay ninkoo dembigii uun ku jira. Deedna markaasuu yidhi maalintii saddexaad intuu xanaaqay buu yidhi wallaahi adiga kan miyaa adigaagan Ilaahay dembigaaga dhaafi maayo buu ku yidhi. Intaa oo jeer baa kuu nasteexeeye, naseexadayda waad qaadan weyday soo maaha, Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo. Labadoodii way dhinteen, waa la soo saaray oo Ilaahay baa la hor joojiyey. Ila Ilaahay caza wajalla khalqiga isagaa abuuray, isagaa dilaya, isagaa soo noolaynaya. Markaasaa Ilaahay ku yidhi addoonkii aniga igu dhaaranayey ee walaalkii ku lahaa wallaahi Ilaahay adiga kuu dembi dhaafi maayo, soo adiga ma ahayn? Markaasuu leey haa anigay hayn. Addoonkii aniga intuu igu dhaartay walaalkii ku lahaa wallaahi adiga Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo, soo adiga ma ahayn? Haa, waan kaa buriyey baa Ilaahay yidhi, waan kaa gubay, ma socdo camalkaagii, isagana dembigiisii waan dhaafay, jannada geliya Ilaahay yidhi. Lama xaqiro qofka muslimka. Haddaad ku aragta ceeb isagoo ku jira ceebtiisa astur bay shareecadda islaamku ku leedahay.
Laa yasturu cabdun cabdan fi dunya ilaa satarahu Allahu yowma alqiyaama buu rasuulku yidhi. Addoon addoon ma asturo ilaa adduunka dusheeda walaalka ceeb uu leeyahay intood aragto aad u asturto, maalinka qiyaamaha adigana Ilaahay ceebtaada ku asturi doonaayo ogow. Zamankan maanta innaku aan joognana qofka muslimka ceebihiisa la daba guraa, bal ceebuu lahayn baa loo sameeyaa. Waxaan baraha bulshada aan idhahnay gacmaha laynoo geliye balaayada maxaa laga huriyaa maanta? Dad baa xumaantay halkaa ka gudbiyaan, dad baa halkaa qabyaaladda ka fidinaya, dad baa munaafiqnimada iyo fasaadka ka fidinaya, dad baa halkaa intay soo fadhiistaan danta caamkaan ka hadlaya odhanaya danta caamka. Nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi inna bayna yaday dajaali sanawaatun khadaacaat buu rasuulku yidhi. Masiixu dajaal intuunan iman ka hor sannado ayaa ka soo horreeya buu rasuulku yidhi, dadka bini aadamku ay dagmayaan buu rasuulku yidhi, oo dadka dagaya, oo dadku iyaku ay isdagayaan, oo been ay iskula noolaanayaan, oo daacadba aynan ku wada noolaanayn iyo runba dadku been iyo munaafiqnimo unay ku wada noolaanayaan. Markaa buu nebigu sii macneeyo wuxuu yidhi waa sannado waxaa iman doono dajaal ka soo horreeya, qofka runsheegaha warkiisa la beenaysan doono buu rasuulku yidhi, qofkii beenaalaha ahna warkiisa la qaadan doono, qofka aaminka ahaa ee ammaanada ilaalin jiray ammaanalowga ahaana khaayin baa laga soo qaadayo, waxba loo dhiiban maayo buu rasuulku yidhi. Qofka khaayinkana waa la aamini buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wayatakallamu aruwaybatu fii amri alcaama buu nebigu yidhi, kuwa dadka ugu liita ee dadka ugu hooseeyana waxay ka hadli doonaan buu nebigu yidhi maaragtaane danta caamkay ka hadlayaan, danta caamka. Qofka nolosha ka dhacsan ee Ilaahay abuuray aan garanayn, ee aakhiradiisii aan garanayn, ee aakhiradiisii ay ka duntay ka lunsan tahay ayaad arkaysaa oo dantii caamka maaragtaane doonaya inuu ka hadlo. Waa min calaamaati saaca nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sanawaadka ka soo horreynaya dajaal calaamadahaasay leeyihiin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii runta sheegayey runtiisa waa la beenayn buu nebigu yidhi. Qofka been sheegayayna beentiisaa la rumaysan buu rasuulku yidhi. Qofka aaminka ee ammaano lowgana khaayin baa laga soo qaadi buu nebigu yidhi. Qofka khaayinkana buu nebigu yidhi waa la aamini doonaa buu rasuulku yidhi. Qofka taafiga nolosha ka dhacsanaa ayaa danta caamka ka warrami doona buu rasuulku yidhi. Muslimku qofka muslimka kale walaalkii ceebtiisa waa inuu asturo. Inna min afdali alacmaal buu nebigu yidhi, camal la qabto Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu khayr badan buu rasuulku yidhi, oo Ilaahayna ugu jecel yahay qofka muuminka walaalka qalbigiisa wax ka farxiyo loo sameeya buu rasuulku yidhi. Ka farxi walaalkaaga muslimka ah, wax ka murugsiiya walaalkaaga muslimka ha u geysan, wax dhiba qofka muslimka ee walaalkaaga ha u geysan, wax walwaliyo walbahaar qofka muslimka ku abuura ha u geysan. Waxa uu nebigu leeyahy inna min afdali alacmaal, camal la qabto Ilaahay loogu dhowaado buu nebigu waxa ugu fadli badan qofka muslimka ee walaalkaa oo qalbigiisa mar walba wax farxad geliya loo sameeya buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu yidhi ashbacta jawcatahu, wuu gaajoonayaa soo maaha, soo kaxeeyoo cuntaysii buu rasuulku yidhi. Satarta cawratahu, ceeb buu leeyahay baad aragtay, ceebtiisa u astur buu nebigu yidhi oo qari qofka walaalkaaga muslimka ceebtiisa ha sheegin, maxaa yeelay qofka muslimku waa xubin adiga jirkaaga ka mida buu rasuulku yidhi xadiis kale ku yidhi. Qadayta lahu xaajatan buu nebigu yidhi, walaalkaaga muslimka oo muraad leh ayaad u raacdo muraadkiisii baad la soo qumaysay buu nebigu yidhi, ood wax uga soo qabatay. Ceebta asxaabta nebigu say u asturayeen ma taqaanaan? Cahdigii nabigeena sala allahu calayhi wasalam intaasoo gaf baa ka dhacay saxaabada, laakiin lama sheegi jirin. Ceebta waa la asturayay, satrulcawra bay yaku lahaayeen, satrulcawra. Halka zamankeennan maanta Dadka muslimiinta ceebahooga la dabagalayo, qofkoon ceeb lahayn baa ceeb loo samaynaya maanta. Waa min calaamaati saaca, nebigaa sheegay. Cumar bnu Khadaab xilligiisii, Allah raalli ka noqdee, ayaa xalaqad majlis masaajidka dhexdooda Cumar uu dadka wacdinayo ayaa nin baa markaa neefe ka timid oo markaa qarmuunkii baa Cumar soo gaadhay. Markaasuu Cumar yidhi, war ninka naqaska uu ka soo baxayow, ninka neefta ay ka soo baxdow, naga kacoo soo weyse buuri, naga dhex kacoo soo weyse qaado. Hadalkaa markuu yidhi, Jariir binu Cabdillaahi baa Cumar gacanta qabto ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, sidaa ha dhihin buu yidhi. Ee waxaad nagu tidhahdaa kulligii kacoo soo wada weyse qaata. Bal fiirso, halkaabay saxaabadu ka gaadhay qofka muslimka inaan ceebtiisa bannaanka loo saarin oo la asturo la qariyo. Halka zamankeennan maanta qofka aan ceeb lahayna ceeb loo raadinayo, deedna markaa baraha bulshada lasoo dhigayo. Ka sidaas samaynaya miyuunan Ilaahay ka cabsanayn? Miyuunan garanayn? Wanadacu almawaasiina alqista liyowma alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin aataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Miisaan baa iman doona banka qiyaama, miisaan alcadaala la yidhaahdo. Wixii adduunka dusheeda aad ku aragtay, waxaad adduunka dusheeda ku maqashay, waxaad adduunka dusheeda ku hadashay, waxaad adduunka dusheeda ku qabatay, waxaad adduunka dusheeda aad ku samaysoo dhan, ayadoon midna laga tegin, adna lagu dulmin, waxna aan laga tegin baa banka qiyaama miisaanka lagu saaraya. Wawudica alkitaabu wajii'a binnabiyiina waashuhadaa waqudiya baynahum bilxaqi wahum laa yudlamuun baa Ilaahay yidhi. Wawudica alkitaab, kitaabkaa la soo dhigi doonaa, qof walba kitaabkiisaa la hor dhigi doonaa. Wajii'a binnabiyiina washuhadaa, nebiyadii baa la keeni. Nebi kasta ummaddiisu hor joogaa uu leeyahay, yaa Rabbi, ummaddayda anigu risaaladii iyo diintii waan gaadhsiiyey. Maraggii baa la keenay. Maraggu waa maxay? Waa labadii malag, Raqiib iyo Catiid baa la keenaya. Labada malag ee acmaasha qoraysay ayaa banka qiyaama lagu hor joojin. Waqudiya baynahum bilxaqi buu Ilaahay yidhi. Xaq baa meesha dadka lagu kala dhaqaajin doonaa, cidna la dulmin maayo. Ilaahay waa caadil weeyaan. Wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna yaa waylatana ma lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Cidna la dulmin maayo, ogow. Marka qofka muslimka adduunka intuu joogo waa inuu maqalkiisa ilaaliyo, waa inuu araggiisa ilaaliyo, waa inuu carabkiisa ilaaliyo. Istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa buu rasuulku yidhi. Ilaahay ka xishooda buu nebigu yidhi, ka xishooda Ilaahay, xishoodka Ilaahay uu xaqa inigu lahaa inaad kaga xishootaan. Saxaabadu waxay yidhahdeen, yaa rasuula Allah, innaa lanastaxyi min Allaahi walxamdu lilah. Yaa rasuul Allah, Ilaahay waanu ka xishoonnaa, waanan u mahadnaqaynaa bay yidhahdeen asxaabtu. Markaa buu nebigu yidhi, maya, sidaa ma aha. Xishoodku waxa weeyaan buu nebigu ku yidhi, madaxa iyo wixii uu weeleeyey inaad ilaalisaan, caloosha iyo wixii hareerahayga ahaana inaad ilaalisaan, aakhirada iyo qabriga iyo qabriga su'aasha qabriga iyo su'aasha qabriga inagu sugaysa inaad xasuusataan weeyaan buu rasuulku yidhi. An taxfada alra'sa wamaa xawaa. Madaxa maxaa ku yaalla? Madaxoo la ilaalinayaa. Maqalkii baa ku yaalla, maqalkaaga ilaali. Araggii baa ku yaalla, araggaaga ilaali. Hadalkii baa ku yaalla, hadalkaaga ilaali. Caqligii baa ku yaalla, caqligaaga ilaalsho, waa nicmo Ilaahay ku siiye. Caloosha iyo hareeraheegana maxaa ku yaalla? Calooshaada wax xaaraana ha gelin. Qalbigaaga dadka muslimiinta xumaan iyo xasad ha ugu qaban. Cawradii baa ku taalla, cawradaada ka ilaali xaaraanta. Nicamta Ilaahay ku siiyey Ilaahay ha ku caasin. Nin sheekha oo salafkii ummadda ka mid ah ayaa da'diisu 100-ka u gaadhay baa la yidhaha, baa u dhaafay 100-ka, laakiin 100 jir wuxuu ahaa sida 20 jirka u hadla, sida 20 jirka u socda, Sida 20 jirka u kaca, sida 20 jirka u booda. Markaasaa su'aal la weydiiyo lagu yidhi, yaa sheekh, da'daadii way dhammaatay, inna way jiiftaaye, adigu maxaad cuntaa bal noo sheeg baa lagu yidhi. Markaa buu yidhi, xafidtu allaha fii sigarii faxafida allahu fii kibrii buu yidhi. Yaraantaydii baan ilaaliyey, intaan dhallinyarada ahaa ma boobin wax walba, dhallinyarnimadaydii baan ilaaliyey. Oo maxaan ku ilaaliyey? Ilaahay baan kaga cabsaday weeyaan. Maqalkii Ilaahay baan kaga cabsaday, araggii Ilaahay baan kaga cabsaday, cimrigayga iyo wakhtigayga Ilaahay baan kaga cabsaday, caqligayga Ilaahay baan kaga cabsaday, qalbigayga Ilaahay baan kaga cabsaday, wakhtigayga Ilaahay baan kaga cabsaday, dhaqaalahayga Ilaahay baan kaga cabsaday. Yaraantaydii baan amarka Ilaahay ilaaliyey, weynaantaydiina Ilaahay baa cimrigayga iyo quwaddaydii ilaaliyey buu yidhi. Daacaddu qofka way dhallinyaraysaa, halka macsiyadu qofka bini aadamka ay gaboojinayso. Marka Ilaahay han xasuusanna mar walba. Oo qofka muslimka, qofka kale muslimka waa walaalkii, inuu dulmin buu nabigu, inuu dulmin, inuusan quursan, inuusan maaragtaane cadowgiisa u gacan gelin, inuusan maaragtaane u hiilin waayin oo garab ka waayin. Qofka muslimka waa in loo hiiliya, ama dhaqaalahaaga ugu hiili, ama hadalkaaga ugu hiili, oo madluumka dulmiga ka daayadhe, ama dhiiggaaga iyo naftaada dadka muslimiinta iyo diintooda ku difaac, ama maaragtaane ducadaada ugu hiili, ducadaada u ducee qofka muslimka. Wax dhibaya qofka muslimka ka ilaaliya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam agtiisa ayaa nin asxaabiya nin kale ku xantay. Markaa buu nabigu ku yidhi, maa aamana bilqur'aani man istaxalla maxaarimahu. Cajiib. Qur-aanka maba aaminin oo ma rumaynin wixii qur-aanku u xarimay qofka xalaashada, qur-aanka ma rumayn buu rasuulku yidhi. Qur-aanku muxuu xarimay? Walaa yaktab bacdukum bacda, in dadka muslimiinta dhexdooda ay isxantaan qur-aanku u xarimay. In dadka muslimiinta ceebahooga la dabaguro qur-aanku u xarimay. In qabyaalad la huriyo, qabyaalad laga shaqeeyo qur-aanku u xarimo, ma ogolo shareecadda islaamka. Laa tarjicuu bacdii kufaaran buu nabigu yidhi, yadribu bacdukum riqaaba bacd. Aniga dabadee gaalnimo dib ha ugu noqonina buu nebigu yidhi. Hee, waa maxaa gaalnimada nebigu inooga digaayo? Waa marka aad isxalaalshataan ee dhiiggiinna aad isxalaalshataan inigoo islaam sheeganaya, markaad qabaa'il isku laysaan ee dhiiggiinna qoloba qolo ay xalaalshato, gaalnimadii aan niiga yeedhay baa dib ugu noqoteen weeyaan macnuhu. Gaalnimadii baa dib ugu noqoteen. Qabiilka waad ka dhalatay, ku abtirsan laguma diidano, laakiin qabiilka ha ku dhaqmin. Dhegaysta insha Allah, dhegaysta. Qabiilka laguma dhaqmo, diinta islaamka lagu dhaqmaa. Qabyaaladda diintu ha kaala weynaato. Ninka Soomaaliga matala maanta, shakhsiga Soomaaliga maxaa la weyn? Waxaa la weyn qabyaaladdaa la weyn, walciyaadu billah. Dad badan oo fiican way jiraan, way nagu jiraan, laakiin inta badan maanta waxaa laga yaabaa qabyaaladdaa la weyn. Yar aamusa dee, yar dhegaysta insha Allah. Hadalka Ilaahay baan ka hadlaynaa sheekh. Ilaahay hadalkiisa wax ka weyn ma jiro sheekh. Waidaa quri'a alqur'aanu maxaa ku xiga? Hada huwa xukun, waa waajib inaad dhegaysta hadalkan imika. Dhegaysta walaalayaal. Ma aha yani meeshan uma iman caroos ama maaratan xaflada, ma waa diin waxaan ka hadlayna diin. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum baa la rabaa inaad ku fadhiisata majliskan. Rasuulku mar buu yidhi fadhiista. Cabdullaahi bnu Rawaaxoo dariiqa maraya baa fadhiistay cidaadda dhexdeedii. Diintu waa ismaqal iyo kala dambayn. Markaa buu nebigu halkaa ka arkay Cabdullaahi soo geliyey buu yidhi, maxaa cidaadda dhigay? Markaa buu yaa rasuul, adigoo fadhiistalaan maqleen miyaan dhaqaaqaa buu yidhi. Markaa Markaa buu nebigu uhi zaadaka Allahu xirsan buu yidhi calaa tawaaciyati Illaahi wa tawaaciyati rasuulihi. Dadaalka aad ugu jirtid Ilaahay rasuulka inaad adeecdo Allah kuu ziyaadiye buu rasuulku ku yidhi. Diin marka laga hadlaayo waa in dhaqdhaqaaqa la joojiyaa, waa in qalbiga iyo dhagaha la soo jeediyaa. Waa waxay Soomaalidu diinta u gali laadahay bay kamid tahay taasi. Maanta waa naqaanaabaa diinta naga dhacdhacsanay ninka. Hadhow dagaal qabiil markuu dhacana wadaadkiibaa qabiilkiisa u fatwoonaya oo leh xaqay ninkaa ku taaganoo man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid weeyaana galoo si celiya buu leey reer hebel. Fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud baa Ilaahay yidhi. Deedna tolkii naartuu ku aruurinayaa. Markaas waxaan ka hadlaynaa baryahan dambe waddankeenna wixii dalka baabi'iyey ee 30-kaa sano aan ku qaxnay ee dalkeennu ku burburay ayaa meelo badan baryahan laga hurinaya. Yaa hurinaya? Qaar lacag doonaya hurinaya, qaar dalka iyo dadka u danaynayn oo Ilaahay garanayn ayaa baraha bulshada ka hurinaya fitnadaas. Halkee Ilaahay ka geli doonaa kuwaas? Kelmad dadka muslimiinta fitnad ku noqonaysa ninka dhex dhiga halkuu geli doonaa, halkuu geli doonaa bay kula tahay. Xadiis sanadkiisu daciif yahay, laakiin min baabi alfadaa'il baan u sheegi, min baabi targhiib wa tarhiib baan u sheegay. Dhegaysta, nin Ibnu Mataatiya la odhan jiray baa maskiidka nabigeena soo dhex maray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay Bilaal oo xabashi oo halkaa fadhiya iyo Camaar iyo Salmaan Al-Faarisi. Marka intuu sidaa u kor joogsaday buu yidhi, kuwan haddee toole maxaa looga baahan yahay? Ninku tolkii buu hele. Ninku waa ninkee? Waa udgoonaheenni calayhi salaatu wasalaam. Waa markii Maka islaamtay weeyaan ee Qurayshi soo islaamtay ayuu leeyahay, ninku tolkii buu helay haddee toole, kuwan addoommaha noo ahaan jiray maxaa looga baahan yahay buu haddee toole maxaa looga baahan yahay? Markaasuu Mucaad binu Jabal baa halkaa qabta ninkii kulleetiguu ku dhegay. Markaasuu nebiga u geeyey calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulallah, ninkani hadalkaasuu yidhi. Markaasaa nebiga wejigiisii baa isbedelay. Cajiib. Markaa buu nebigu mambarka fuulay, dadkii oo dhan baa loo yeedhay, Ilaahay buu ammaanay, Ilaahay buu nebigu u mahadnaqay. Markaa buu nebigu yidhi, dhegaysta, rabbigiinnu waa mid keliya buu yidhi, diintiinnuna waa mid keliya. Carabiyaddu aabbiyo hooye iniima ah, ninka luqada carabiga ku hadalkeega bartana waa carabi buu rasuulku yidhi. Intaa markuu nebigu yidhi buu iska fadhiistay. Mucaad buna Jabal weli ninkii halka kuleetigu haystaa uu ku dhegan yahay. Markaa buu yidhi, yaa rasuulallah, kan maxaad odhan isaga buu ku yidhi. Naartaa u xaqle, naarta u dhaaf buu yidhi, naartaa kaaga filana, naarta u daa buu ku yidhi. Bal fiirso kelmaddaas. Khilaafadii Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu markii qabaa'il carbeed ay ridoobeen ee riddadii qoladii murtadiinta Khaalid uu ku diray Abubakar ee Khaalid uu soo laayey, dadkii ridoobeen la laayey meydkoogii baa ninkii meydkiisa loogu tegey. Waa kelmaddaa wuxuu diinta islaamka kaga baxay ogow. Kelmaddu maxay ahayd? Kuwan maxaa looga baahan yahay? Kuwa uu farta ku fiiqayana waa ayo? Waa Bilaal Alxabashi, waa Salmaan Al-Faarisi, waa Suhayb Alruumiy ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Raggii diinta islaamka seeska u ahaa, seeska ee diinta islaamka u soo tabcay ayuu hadalkaa uu ka yidhi ayaka. Markaa buu nebigu Mucaad leeyahay, kan naartaa kaaga filane, naartaa ku filane, naarta u dhaafuu nebigu ku yidhi. Isagoo murtada ayaa lagu soo dilay oo maridda la soo dilay ninkaas. Dadka baraha bulshada ka hurinaya wax mujtamaceenna duminaya, wax dadkan amnigooga istifzaaz gelinaya, wax dadkan istiqraarka ka ilaalinaya, ninka baraha bulshada ku tuuraya, Ilaahay baa la xisaabtami doona, ogaada. Ka digtoonaada. Dhallinyaradaan la hadlaya anigu, khaasatan dhallinyarada 30-kan sanee dambe dhalatay ayaan leeyahay, war waxay aabbayaasheen ku dumeen ama dalka ku dumiyeen ka digtoonaada.
Muslim baa tahay, yaad ka tahay? Soomaali baan ka ahay. Ayaad ka tahay? Soomaali baan ahay. Bas, ha dhaafin halkaa. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Intaynan isku qowm baan nahay. Qowm waa maxay? Waa dadka hal af ku wada hadlo weeyaan, afka hooyadood isku afgarta. Ha dhaafin markaa. Muslim baan ahay, bani aadam baan ahay. Ayaad ka tahay? Muslim baa Ilaahay iga dhigay. Muslim ayaad ka tahay? Soomaali baan ka ahay. Soomaali ayaad ka tahay? Asalaamu calaykum. Hadday kula dhaafo, xaafaddaad degan tahay sheego. Xaafaddaasaan deganahay, tuuladaasaan deganahay, gobolkaasaan deganahay. Qabiil ina deeqi maayo, waxayna deeqaya mataqaana islaamnimada ina deeqaysaa, ummadnimada ina deeqaysa. Halka caalamka kale dadku ay midoobayaan ayaa dadkeenna maanta jilib jilib loo kala iminka reer reer bay Soomaali u rabtaa inay maamul goboleed u samaysato. Maraykan waa imise dowladood? Waa 52 dowladood oo isku tegay weeyaan. China waa imise ummadood oo isku tegey? Indiya waa imise ummadood oo isku tegey? Oroba waa imise ummadood oo isku tegtay? Bal fiirso. Ilaahay hanu soo noqono. Markaan diinteennii godob ka gallay ayaa cuquubay nagu dhacday, cuquubo waa layna kala firdhiyey. Weliba jeedalka Ilaahay bay nagu socdo, dadku ma toobadkeenin. Abqadu nnaasi buu nebigu yihi halaaa buu nebigu yihi, saddex qof ayaa Ilaahay addoomihiisa ugu neceb yahay buu rasuulku yidhi. Saddex qof baa Ilaahay addoommaha ugu neceb yahay. Mulxidun fi lxaram buu nebigu yidhi, nin xaramka isagoo jooga macaasida waaweyn ku galaya buu rasuulku yidhi. Wa mubtagin fi lislaami sunnata aljaahiliya, iyo nin dhaqankii hore, caadadii hore soo jireenka ahaa, isagoo islaama oo muslima inuu haddana dhaqankii caadada uu taqaaliidul qowm inuu diinta ku dhaxaystuu rabo. Haddana uu leeyahay caadadan reerkaygaa lahaan jiray. Caado ma lihid. Muslim haddaad tahay, dhaqankaagu waa kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Iyo wa mutalabin fi dami bidami imri'in muslimin an yuhriqahu bikayri xaqin buu hadalka macnihiisu ahaa, xadiis macnihiisu yahay. Iyo qof dhiig muslima doonaya xaqdarre inuu ku daadiyo. Soo saara, waan dilayaa. Maxaad u dilaysaa? Xaq uma dilayo, qabyaalad buu u dilayaa. Xaq uma dilayo, maal buu u dilayaa. Xaq uma dilayo, dhul. Xilligii Nebi Aadan adduunka uu joogay siduu ahaa ilaa maanta ah ayaa dadkeennu maanta ku dhammaadeen. Dhul 2 kilomitr ayaa waa dhowata 700 oo muslimiin oo dhalinyaro ay ku dhammaatay. 2 kilomitr oo cawlan oo beere lahayn oo biyo lahayn oo qofna weliba uunan ka shaqaynin ayaa 700 oo dhallinyaroo muslimiin sheeganaysa ay ku naf weyday maanta. Sanadkan oo keliya imsaa qabyaaladii nagaga dhimatay. Alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar buu nebigu yidhi. Dhammaan kan la dilay iyo ka wax dilay naar bay ku sugan yihiin buu rasuulku yidhi. Saxaabadu nebiga waxay ku yidhaahdeen, garanay kan la dilay, ka wax dilay garanay, kan la dilay muxuu naar ku mutaysta noo sheeg. Wuxuu yidhi gacanta unbaa ka horraysa buu rasuulku yidhi. Gacanta unbaa ka horraysa, dil unbuu isaguna lahaa. Ilaahay hanu soo noqono, ha toobadkeenno oo islaamnimadu hayna deeqdo oo kor hanu soconayna ku kor isbeddel han keenna, isbeddel, isbeddel. Muslim haddaad ku abtirsanayso, cid adduunka kaa leendheeraysani ma jirto. Bari waxaan xasuustaa, mar horena waan sheegay, 2004kii, 2004tii bay ahayd, waddanka Maraykanka annagoo jamaaca ayaan aeroboortka New York baan ka daadegnay, JF Kennedy. Qaraxuna 2001dii buu ahaa Maraykan ka dhacay. Marka dad ciidanka iyo immigrationku aad baa loo foojigan yahay. Diyaaradda waxaan la soconnaa Kuwait Airlines. Kuwait baan ka raacnay ilaa iyo New York, aniga Sheekh Saciid, Allah u naxariiste, jamaacaan ahay.
Garoon airportkii markaan tagnay lanaguma dhibin. Dadkii kale jaamacadaha u socday Carbeed, nin walba maalmo dhan baa la haysto, interview baa laga qaaday oo askartaa waraysanaysa. Annaga waxa iyagii nisfu saaca la noogu dhameeyo, halkaa baan istaagno, waan ducaysanaynaa. Kuwa Soomaaliya markaa wayna arkeen, ile garoonka marka laga soo baxo wayna arkeen inaan Soomaali naho, jamaaco nahay, ma og tahay? Marka way naga dhunteen. Sheekh Saciid baan ku yidhi, Sheekh Saciid, qaar Soomaaliya intayna fiiriyeen ayna arkeen bay yidhaahdeen, yaa wadaaddadan balaayada laynagu agsawirin. Deedna way naga dhunteen, soomaad arkaysid? Haa. Haddaba laandheeraan inaan laandheeran nahay baan ku tusin, arag baan ku yidhi. Waxaana sugaya annaka markaa 8 nin oo qaarkood ay yihiin Maraykan caddaan, Maraykan madow, niman ay Eeshiyaan oo waddannada Maraykan u dhasho oo dhakhtarra ah. Jaamacaddu 6 qof baana, nin walba hal gaari baa loogu soo talagalay, hal gaari baa lagu soo dhawaynayaa. Dal fiirso.